Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jideedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab.
Madasha xisbiyada qaran ayaa ka digay qodob muddo kororsiga ee ku jira sharciga doorashooyinka qaranka. Axmed Tifow ayaa inoo haya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin qodobka ku jira sharciga doorashooyinka. Waxa ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin muddo gororsi inay sameeyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda taladaya, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay sheegeen qodobka 53aad ee tilmaamaya muddo kororsi aan xad lahayn in dhibaato uu ku yahay wakhtigii loogu talagalay doorashada Soomaaliya inay ka dhacdo, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanadu si aadah ay arrintan ay uga fiirsadaan. Madasha xisbiyada qaran shir ay ku yeesheen, waa shir ay ka yeesheen sharciga doorashooyinka ee lagu wado in golaha shacabka akhrintiisa saddexaad la hor keeno, ayay si qoto dheer waxa ay looga falanqeeyey ama ay ugu falanqeeyeen si gaara qodobka 53aad ee tilmaamaya muddo kororsi aan xad lahayn, iyadoo doodii xildhibaanada sharcigu marka ay socotay waxa ay ka yidhaahdeen qodobkaasi aan waxba laga tixgelin, arrintaasina ay keenayso in dalka loo horseedo qalalaaso siyaasadeed oo khatar gelin kara nidaamka dowladnimada dalka oo ay xukunka lagu kala wareejiyey xilliyadii lasoo dhaafay si nabad ah, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xubnaha hogaamiya madasha xisbiyada qaran. Waxa uu intaa uu ku daray, ma dhici karto in ogolaanshiyaha waa ogolayaasha baarlamaanku ay horseed u noqdaan in dalku uu galo qalalaaso iyo xasilooni darro siyaasadeed, iyada oo madashu ay soo jeedisay in muddo kororsi haba yaraatee sharciga laga saaro, sida uu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa xarunta golaha shacabka ka dhici doonta waxa ay ku yeelan doonaan Muqdisho. Kulanka ajendahaasina waxa uu noqonayaa sii wadida dooda akhrinta saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan xildhibaanadu loo qeybiyey. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay dood adag ay ka lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay sharcigan ay soo diyaariyeen guddiga baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wargeliyey in ay jirto kulan, waa inuu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay xaadir ay ku noqdaan. Waxaa xusid mudan In madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer oo hore siyaasiyiin iyo madax xilal hore uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa ay wadaan qorshe ay doonayaan in muddo ay kusii ama muddo kororsi ay ku sameeyaan, taasna ay sheegeen in aysan ku habbooneen waa in aysan habbooneen xilligan, maadaama Soomaaliya uu ay hayso waddo dimuqraadiyada. Waxaana ay sheegeen in looga fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inay raacaan waddadii madaxdii iyaga ka horreysay.
Dhegeystayaaalkaasna wuxuu ahaa Axmed Tifow oo inoo faahfaahinaya qodobadii ku aadanaa madasha xisbiga qaran oo ka digay qodobka muddo kororsiga ee ku jira sharciga doorashooyinka ee xildhibaanada golaha shacabka oo maanta aqrintii saddexaad marinaya sharciga doorashooyinka qaran oo dhowaan loo qeybiyey. Galgaduud Galmudug ayaa sheegtay in la dhaqan gelinayo ee qodobo ay ka mid yihiin heshiiskii dhowaan la dhex dhigay beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolkaasi Mudug. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya.
Maamulka Galmudug waxa ay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen beelo dhowaan ku dagaalamay bariga gobolka Mudug, islamarkaana heshiiskaasi ay garwadeen ka ahaayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad iyo taliyaha ciidanka dhulka sarreeye guuto Jenaraal Cabdixamiid. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shariif Aragle oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Galmudug ay ku dadaaleyso in halkaasi ay geyso adeegyada kala duwan, islamarkaana bulshada deegaankaasi ay si nabada ku wada noolaadaan. Waxa uu sheegay in qodobada lagu heshiiyey ee labada bilood ay kala saxiixdeen ay ka shaqayn doonaan inay hirgalaan, islamarkaana kulamo kale loo qabto beelahaasi.
Runtii waxaan dhihi karaa ha, waxa weeyaan meeshaas baa dib yara kugu aan u iftiiga dadka dhadhegaysanaya. Deegaankaasi 30 sano in ku dhow ayaa wiil yar oo qori dabalaaba wataa uu si dooxataa oo safar dheera oo labada dhinacba midba dhinac u socday oo ka tambadiyey waxgaradkii dadka deegaanka ee dagaal ciidameed oo kafool kafoola oo laba ciidan isku soo duushoo dala kala leh. Ee deegaanka waxa ugu horreysay dagaalka hadda lagu soo baxay oo labadaa isdaba yiilay, laakiin inta kaloo dhan waxay ahaayeen waxa loo yaqaano dooxatada oon Soomaaliya meel kale ay ka jirta aysan jirin. Deegaankaas mooye mid iska socda oo hadhowdii kilomitro markuu jaro wixii nool oo halkaas ku arka dilaya ama labada dhinacba. Marka katabadintaas ayaa qodobka u muhiimsan oo ahaa, maadaama colaad kale aysan dadka ka dhexin oo dadku ay qaasi taagnaayeen ay ka dambaysay. Marka qodobkaas aada u muhiim u ahaa, waana dhaqan galay. Sababta waxa weeyaan ciidamo lagu kala soo yahay ayay dowladda meesha dhigtay, waana soo xoojinayna bay yidhaahdeen. Labada dhinacna way saxiixeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ciidamo kala dhex dhigto beelihii ku dagaalamay deegaanada Afar Waaqo iyo sidoo kale Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, iyadoona xilligan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay sheegeen inay tillaabo ka qaadayaan cid walba oo kusoo xadgudubta qodobadii lagu heshiiyey.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sheegay in askarta tababarka uga socda xeryaha ama xerada Harqaboobe ay diyaar u garoobayaan dagaalka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga ee dalka sareeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa kormeer ku tegay dugsiga Harqaboobe ee duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu tababarayo ciidan ka tirsan xoogga dalka. Taliyaha oo khudbad u jeediyey ciidanka ayaa sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana ay qiimeyn doonaan xaaladda ciidanka ka hor inta aan dagaalka la qaadin. Taliyaha iyo saraakiisha kale ee la socotay ayaa kormeer ku sameeyey dugsigaasi, kaasi oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda goobta ee lagu tababarayo ciidanka, waxauna tilmaamay inay ahmiyad ee koowaad ay siin doonaan ee xaqiijinta nabadgelyada, loona baahan yahay difaacidda ee dalkooda iyo ka shaqaynta midnimada. Taliyaha ayaa yiri: "Alla ayaa mahad iska leh, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii halkan nagu soo dhaweysay. Ujeedka socdaalkeenuna Waa inaan kormeerno xarumaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga ee dalka qeybta 21aad. Waxaan dhalinyarada ee ku dhiiragelinayaa inay noqdaan ee hormuudka dalka. Waddanka waxa uu u baahan yahay dhalinyaro aqoon leh sidiina oo kale, ayuu yiri ee taliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ee kormeer ku tegay dugsiga Harqaboob ee duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaale, markaana akhbaaraadka caalamka. Diyaarad ee siday ku dhowaad 100 ruux ayaa ku burburtay dalka Kasakhistaan. In ka badan ee 90 ee ruux ayaa saarnay diyaaraddaasi, waxayna ku burburtay caasimada dalkaasi, iyadoona ee diyaaraddaasi la sheegayo in daqiiqado kadib markii ay hawada gashay in ay burburkaasi uu ku yimid. Lama oga ee sababta ee ka dambeysay in diyaaraddaasi ay burburtay iyo cilada ku timid, waxaana baaritaano ee wada ee mas-uuliyiinta ee dalka Kasakhistaan. Guud ahaana waa naga intaa warkiisa waxaad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Shugriya, waxaa soo saaray Axmed Tifow. Nabadgelyo.
Shirkadda xisaabaadka Anfac.
Shirkadii xeer bay rabtaa, xoolo lagu maalgeliyey rabtaa, xoolana xisaab bay rabaan, xisaabtana fariisin bay rabtaa, haddana xerid bay rabtaa.
Intay shirkadaadu xaaqmin, intay xaaluf gaarin, shirkadda xisaabaadka Anfac ayaa xalkeeda haysee adigu xiriir la yeelo.
Shirkadii xigmad bay rabtaa, xisaabiye aqoon leh bay rabtaa, xisaabiyana tababar buu rabaa, tababarkuna macalin xula buu rabaa. Shirkadda xisaabaadka Anfac ayaa xalkaas haysee adigu xiriir la yeelo shirkadda xisaabaadka Anfac.
Shirkadda xisaabaadka Anfac xisaab keliya maahe, waxaa la xiriira macad xisaabaadka lagu barto, kumbiyuutar waa xale. Haddaad xiiseynaysa IT iyo xisaab wada jirta intaba, waxaa kuu xeerinaya shirkadda xisaabaadka Anfac.
Shirkadda xisaabaadka Anfac waxay macaamiisheeda u qabanaysaa xisaab fariisin, xisaab celin, xisaab sixid, xisaab dabagal iyo tababare xisaabiye. Sidoo kale macadka xisaabaadka Anfac.